War idinka culus waa dhexara dhaaniine. Gaalkacyo waxaa ku shiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Hadda xantuna waxay sheegaysaa inay saf garteen, qodobo muhiima u qarsoonna ay ku heshiiyeen. Hadda bow qodobo kalena way shaaciyeen. Waxaana ka mid ahaa qodobada ay shaaciyeen amniga iyo isdhexgalka bulshada, ganacsiga iyo horumarka, iyo dhammaan iskaashiga labada gobol in laga wada shaqeeyo.
War Bashiirow haanaskasnay, laakiin masaligiyo garuunku duubadeegna inoo gari.
Aryaa Qoorqoor maa lagula taliya doorashada Deniyoo kale inuu qabsado?
War Cabdillow, abwaanguura oo gabay tirshana wuxuu ku soo gaabshay: reer Galmudug gaf iyo waa naceen weerargelitaane, yaambadiina geed bay surteen waagii loo gadaye, dekadiya garoommay dhisteen geel ka soo dego.
Haa, runtiisu beriyaau magaayida geelbal ku gala waay.
Armaqal aryaadhaha, deked geelka soo dego maad sidaad u joogteen haddana keenteen.
Warbowa siyaasadda Puntland waa gudheen dhahay oo mana gaadhi ka dhadhin, waa ku wareedhaaniine. Barta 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 siyaasadda barta.
War Bashiiro, waxaa iska ilowday ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Oo hadda Qoorqoor waa ku dayday miya?
Baad i xagxagateene, xildhibaankan aan ahay bulshadu ilama xiisayne, xirfad iguma siin iyo aqoon aan xaq u lahaaye, xigaal iyo tol iyo eheladay iima soo xulane, ku xushmeeya may odhan kuwii uunka ii xigaye, anigaa xig siistoo kursigan xeel ku soo helaye, haddaan xabashi keeniyo haddaan cadow xun soo dhoobo ama aan xaraashoo dalkan xoolo badan siisto, nin xasaanad haystaan ahoo xeer qabtaa jirine, waxba hay xagxaganina adduun xaaladiis badane.
Xildhibaanow, hasaanada koogaadana lakiinka hanjabay.
Imaan xiishoonin xildhibaan in loo xuulaa xumaaneheed, imaan xiishoonin xildhibaan in loo xulaa xumaaneheed.
Ma haysaaniine magaalada Gaalkacyo waxaa wadahadal dheer oo albaabada u xiran yihiin ku yeeshay.
Sida Geeska Afrika Gaalkacyo lagu xalinayaa.
Now waar Somaliland doorasha u dareerta.
War Koonfur Galbeed iyo Jubbaland bokoldhow doorashin dareera doonta.
Hayehee ojoole ooyow oriyow ojay dhiibadey maa soo socota.
Bow kaasna ma xildhibaan buu ahaa?
War sanadkan waxaa umalaynaya inay ka dhacdo Koonfur Galbeed diinlow inanki arlaadi iyo odeeya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wax badanaa ka maqan, sababtoo ah dowladihii Soomaaliya soo maray qaar ka mid ah dadka ka soo horjeeda waxay ku eedayn jireen qarandumis, dib u socod, shisheeye kalkaal, afmiishaar, dabadhilif, caadaqaate, kacaandiid iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Arbow madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, hadda ka hor wuxuu yidhi: waxaan u necbaa suugaantii Soomaalida, dadkaaga dhinac ka raac, yaana dumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Waar Somaliland haddaan nahay waxaannu aad uga xanaaqi jirnay heestii ahayd dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Aryaadhaha, dad kalena waxay aad u nabcaayeen durduro geel baa ku jabaye, damaacina waa xunyahaye, dalkuna waa lamaahuraan, dadkuna waa lamaahuraan.
War hadda Cabdillow, dad kalena waxay nibcaayeen hunu hunu hadal maaha, hadal maaha, himbiriirsi wax arag maaha, arag maaha.
Intan isku dhex yaacday baa ku mashquulsantihiine, qarankii Somaliland horumar buu gaadhay. Maantana Hargeysa shahaadooyinkii madaxtinimada waxaa ku guddoomay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Xildiid, musharaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo musharaxa xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Hayahee, Faysal madaxweynaan rabaa miyuu leeyahay?
Obow odhinkaba ma quusana, Faysal maxaa ka rabtaa nin?
War Faysal Cali Waraabe intii Somaliland doorasho ka dhacaysay musharaxuu ahaa.
Waar wallaweynay, warkani waan iiga wayahay ee dhex gelinine. Dee meesha doorasho iyo xusbiyaa tartamayee, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War Muuse Biixi doorashada haddii looga guulaysta ma aqbalayaa?
Muusow, wakhtigaagii wadigaa dadaalo doorashada qabanaye, haddii aad ku hadho ma aqoonsanaysaa?
Hooyada daryeelkeeda, dawaadiyo nafaqadeeda, diinteenna ina faraystay ha loo dadaalo, dibnayay u dhicin dabcigii ahaa dumarka umushiya duq hebla ugu yeedh.
War ma haysiine, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi 60 sanaa muustig waddanaya naloo tumayey, maanta kadibna dhegaysan mayno.
Midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya annagay naga bilaabataa naguna dhammaataa, hadda ma ka tanaasuliyey?
Aryaa reer Koonfur Galbeed waxay dhaheen wixii Soomaaliya dhibaato ka dhacay mid aan sabab u ahayn ma
Arbow madaxweyne Firdhiya wuxuu yidhi ceelka shidaalka ee Holhol dowladda Soomaaliya haddaynay soo saarto mas-uulka ah, Khaatumana waa lagala Hayaa.
Waaryaaraheen, ma xuduudkaygii baa soo gasheen?
Aryaadhaha, ceelka Galmudug laga helay waxaa la yidhi gaas iyo shidaalaa tif ka ah, adduunkana waaba kan ugu weynay dhaheen. Cadda Soomaaliya nimcada lagu sheegayo iyakoo ka baahanay dhintaane, calafnimo u diido cuni waaya mooye, ciiddeennu waa hodon.
Ubow, hadda iyadoon laga tashanoo laga wada hadlin miyaa layska soo saarahayaa?
War Bashiirow, ceelkaasu nagu wada filan.
Ubow, hadda taa gartay ayaa maamulahaya.
Oo hadda Qoorqoor iyo Denima waxay ka wada hadlaayeen sidii ceelkaas loo qaybsan lahaay.
Aryaadhaha, Soomaalidu qabyaaladay khayraadka waddankooda dhex yaal uga qaday. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: "How, qabyaalad nin uu raadshay qiil qaran miyo wax uu qaaba. Qabyaalad nin uu raadshay qiil qaran miyo wax uu qaaba."
Waar Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi: "Allahayow nin daacada, Allahayow nin daaliina, deeqdaada ha u simin."
Wasiirka arrimaha dabadda Fiqi wuxuu yidhi:
Itoobiya hor fadhiisamayno miyo mu kala yidhi.
Ma Muuse Bixi baa u soo hanjabay?
Arbow, Muuse Bixi Soomaalidu midaynahayaa miyuu leeyahay?
War waad falantihiin, waxaasna idinima sheegine. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi: "Dowlad madax bannaan baan nahay, ciddaan doonnaana xidhiir la yeelan karnaa, heshiisna la geli karnaa. Itoobiyana waxay rabtaa," siduu hadda ka hor sheegay wasiirkii hore arrimaha dabadda Maxamed Cabdirisaaq.
Arbow, Maxamed Cabdirasaaq anaa dhegaysanahayo, wuxuu yidhi: "Wakhtigii karonaha Jaamacadda Carabta daawo noogu deeqday. Kadibna dowladda Masar baan waxaan ka codsaday diyaarad noo soo daabasho Muqdisho noo keenta. Kadibna Masar waxayna siisay diyaarad militari. Hase yeeshee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha markaan soo wargeliyey, waxay igu yidhaahdeen: 'Diyaarad militari oo Masar leedahay waxaa noogu keeni Etoobiya ka caroonayse, ee waxaad tidhahdaa mid shacabanna siiya.' Aniguna hadda waxaan ka xishooday dowladdii dhammeed ee codsigayga fulisay inaan war kula laabto."
War Bashiirow, warka anigaa watee waa iga boobtaye. Maxamed Cabdirasaaq iyo wasiirkii ka horreeyey Cawad labadaba xilka Itoobiya ka qaadaa la yidhi.
War dad badan Itoobiya hilka ku qaada doonta. Madaxweynaha Keedan Cabdilcasiis Lafta Gareen waliba eray la eray lamada wasiir, kan ganacsiga iyo kan gaashaandhigga, oo lamadii oba Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, haddii hilka lanka hayuubeyna wal heshiis ee hegaan ku koyow ma argi doontaan.
Waar madayow, haddaad toos u go'daan iga walle waan ixtiraafaynaa.
Adii batimirti daban waaysana.
Aryaadhaha, lamadiinaba Itoobiya waa idin ictiraafaysaa, exaad rabtiin?
Now dee idinkaana hor taagan.